Halkani waa garoonka weyn ee Gabiley. Manaan ka mid a shacbiga reer Gabiley ayaa ku oogay tukashada salaada Ciidulfitriga, waxaana kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka bangiga, barsaabka, meeyarka iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin agaasimayaal. Waxaanay halkani kala hadleen kumanaanka shacbiga ee reer Gabiley halkani iskugu soo baxay, waxaana hadalladii halkaasi ay mas-uuliyiintu ka jeediyeen ka mid ahaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed waxaan leenahay ciid mubaarig. Gaar ahaana shacab weynaha reer Gabiley waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadan soo tukanay Ramadaantii aan soo soolnay naga aqbalo. Keliya waxaan bulshadeena la wadaagaynaa wakhti adag bay ku soo beegtay oo abaara. Walaalayaal, lamber 1, aynu amniga ilaashanno oo innagaa ku nool ee aynu amnigeenna ilaashanno. Midda kale labaad inaan kula dardaarmayaa, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Dhulka markaas kaga naxariisataan baa Ilahay samada idinka naxariisanaya. Dhammaan dadkeenna danyartaa iyo dadkeenna jilicsan aynu u naxariisanno. Waxaa kale qodob kale kula dardaarmaya, aynu iscafinno. Cafiskaasaynu naxariista Ilaahay aynu ku helaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu roob dhaqsaa ina siiyo. Allaahuma asqina alghaytha waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Dhammaanteen walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaynoo hayaa aynu isku xidhno. Ducada waa laynaga aqbalayaa. Kalsoonida Ilaahay aan qaadanno, Ilaahay subxaana wa tacaalana wayna waraabinayaan.
Ciid mubaarig. Ilaahay acmaashii aynu soo qabannay bishii Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii cibaadada ay soo wadeen sii joogteeya. Intaa marka laga tago, waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland iyo reer Gabiley si gaara ciidan maanta koynoo ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, farxad ku ciida dhammaantiin. Kelmaddan raacinaya waxa weeye inaan Ilaahay inoo weydiiyo raxmaadkiisa inuu noo shubo. Ilaahay ha inoo shubo. Waxaan jeclahay inaan ku daro, khayr baynu ka soo baxnay, bil dhan baynu soo soomayno, soo cibaadaysanay, iyo inaan Ilaahay caasiin. Farxadda nabad ha lagu ciido, ha la ilaaliyo dhaqankeennii wanaagsanaayo sharafteenna, yaynaan macsi ku camirin maalmaha ka dambeeya ciidda iyo maalmaha ciidda laftooda. Kelmadda u dambaysaan doonayaan ku dardaarmo waxa weeye, waad ogtihiinoo adduunyadu way isbeddelaysaa, badxidhan baa dhici kara daqiiqad walba. Raxmaadka Ilaahay noo shubay inaynu wax beeranno, oy dadku wax beertaan, oy la soo baxaan waxay cuni lahaayeen. Qodobka u dambeeya, amniga aynu ilaalinno. Waddankeennii wax badan baa iska beddelay, waa la ictiraafay, cadow badan buu yeeshay. Qof walba ha foojignaado, ciddaad guriga ka kiraynayso, cidda jaarka kulaa, si dhow ha loola socdo.
Ilaahay ha inaga aqbalo cibaadada iyo maalintaa ciidda weyn aynu isugu soo baxnay. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii aynu soo samaynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay madar khayr qaba oo dhaqsale Ilaahay ina siiyo. Waa maalin farxadeed weeye. Intaa maayarku yidhi baan la qabaa. Hadalka haddii la dhammeeyo lagama daba tago. Amniga aynu wada ilaashanno. Weliba maalinta ciidda waxoogaa baa yar dhaca. Dadka qaar baa waxay ku yar daraan ciiddii iyo farxaddii, sida dhallinyaradoo kale, waxyaalahaan bannaanayn. Culimmada in badan inooga digtay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno amaawiirta ay culimmadu soo saarto iyo lalala shaqeeyo ciidanka amniga ee boliiska, oo meesha laydin yidhahdo war halkaas sax maaha iska daaya ama halkaa ku kala taga, inaa aqbashaan insha Allahu, oo aynu gacmaha iswada qabsanno.
Waxaannu ku soconnaa wafdi ka kooban anigoo ah wasiirka maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe iyo xubin ka mid ah guddida nabadda Shucayb, xildhibaan Mideeye. Dhammaantayo waxaanu maanta aanu idinkala soo qayb gallay munaasabadda Ciid Alfitri. Waxaan leeyahay reer Gebeliyo, ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhayr. Waxaynu joognaa goob cibaado. Goobta cibaadadana waxaynala gudboon inaynu ducaysanno Ilaahay. Waxaan horta marka koowaad aan halkan idinku soo gudbinayaa fariinta munaasabadda ciidda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo annaga na soo diray inaanu soo gaadhsiino.
Guud ahaanna uu warbaahinta kala wadaagay shacbiga Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta farxad inoo ah garoonkan inuu ka duwan yahay siduu ciiddii hore ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambena isagoo sidan ka duwan oo ka qurux badan inaynu ku tukan doonno ayaan Ilahay ka rajaynayaa. Waxaanu ku dadaali doonnaa in dhammaystirkiisu uu dhammaado inta ka horraysa sanadka ciidda ciiddeeda. Waxaan aad iyo aad aan ugu raacsanahay meeyarka magaalada Cabdirashiid iyo guddoomiyaha gobolka Doob arrimaha ay ka soo jeedeen halkan ahayd in la ilaaliyo amniga. Rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis nabadgelyadu saatee, wuxuu xadiiskiisa wuxuu ahaa qofka haysta, qofka waa bariistay isagoo nabada, isla markaana haysta saddexda waqti wuxuu cunayo, lana jooga ehelkiisii, inaan wax ka maqani aanu jirin. Waxaa nasiib wanaag ah dadka halkan isugu yimid inay waa bariisteen iyagoo nabada, inay dhulkoodii nabada joogaan, in dhibaatooyinkii iyo mashaakilkiina soo maray xilliyadii adkaaye hore iyagoo ka raystay oo aan dowladdoodii iyagoo ay dhisteen ay u halgameen ay dhiiggooda u horeen inay halka ku noolanayaan. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay in inta dhiman ee ictiraafka waddamo kalena ay noo iman doonaan oo ayna ictiraafi doonaan, dalkeena inuu noqdo dal lagu soo hirto oo la isugu yimaado oo dunidoo dhami ka muuqda. Aad iyo aad ba waa mahadsantiisa noo soo dhoweyseen iyo sidaa.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.